Waxaan ka mid ahaa maanta kulankii u dhexeeyey ee safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya iyo ciidamada saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka. Kulanka inta uu socday waxaa lagu gorfeynayey sida loogu sii ambaqaadi lahaa amniga wadanka, iyada oo talooyin uu siinayey safiirka u fadhiya Imaaraadka Carabta Soomaaliya. Inta kulanku socday waxaa ka dhex dhashay khilaaf taliyaasha ciidamada iyo safiirka, iyada oo ugu dambeyntiina khilaafkaasi sababay in qaar ka mid ah taliyaasha ay u gacan qaadaan safiirka Soomaaliya u fadhiya, safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, iyadoo islamarkaana halka saraakiil kale ay damceen in ay halkaasi ku dilaan.
Kulan wacan wanaagsan idilahaantiin baa meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kulanka saraakiisha ciidamada ugu sarraysa iyo safiirka Imaaraadka u fadhiya dalkeena Soomaaliya oo gebi ahaanba khilaaf kusoo dhammaaday kadib markii safiirku uu bixiyey amaro lid ku ah amniga dalka iyo sidoo kaleeto madax bannaanida dalka Soomaaliya. Khilaaf qarsoon oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haatan soo shaacbaxaya, iyadoo laba mar oo uu soo magacaabay ama uu horkeenay golaha wasiirada ee xukuumadda ka qaybgeli doono gebi ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu iska diiday. Waxaana haatan soo baxayso khilaafkaasi oo inta badan aan warbaahinta aysan war ku haynin, waxaana iniisoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka socdo. Jabhadda ururka TPLF ayaa soo bandhigay xogo ku gadaaman ciidamadii uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaysan ahayn tirada lasoo gudbiyey, islamarkaana waxa ay sheegeen jabhaddu in ciidamada Soomaalida ee halkaasi uu ku boqday madaxweynuhu ay ahaayeen in ka yar 250 askari, wixii kale ee halkaasi la iskugu keenna ay ahaayeen ciidamo Eritreyaan. Xogtan ay soo gudbiyeen ururka TPLF ayaa muujinaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii halkaasi uu tegay gebi ahaanba loo soo safay ciidamo Eritriana, islamarkaana gebi ahaanba ciidamadii Soomaalida ay ku jabeen dagaalkii ka dhacay dalka Itoobiya. Guud ahaana xogahaasi iyo waxyaabaha ku gadaaman ayadana halkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Sheekh Shantaay oo maanta xabsiga loo taxaabay ayaa isagana soo bandhigay cadaymo iyo sidoo kaleeto xogo muhiima oo uu kusoo arkay xabsigii la geeyey iyo sidoo kaleeto ciddii asaga xabsiga u taxawday. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebbe yidhaahdee. Hadday tahay markaadii kuugu horreysay ee barteennan aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo like saar, gaadhsiiya asxaabtaada kaleete. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay halkaa kasii wadaawashadaada. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa ama si weyn aan ugu qaadaa dhigi doonaa saraakiishan la kulmay safiirka waddanka Imaaraadka, islamarkaana rabay in uu ka dhaadhiciyo afkaarta asaga uu aaminsan yahay iyo sidoo kaleto waxa uu Soomaaliya ka damacsan yahay. Waxaana gebi ahaanba ciidamadii wadaniyiinta iyo sidoo kale saraakiishii wadaniyiinta ee halkaasi uu kula kulmay gebi ahaanba waxa ay ka diideen amaradii iyo sidoo kaleto go'aamadii uu rabay inuu ka dhaadhiciyo. Arrintaasi oo gebi ahaanba noqotay arrin aad ummadda Soomaaliyeed ay oola fajacaan, islamarkaana xog muhiima uu soo gudbiyey mid ka mid a saraakiishii halkaasi ku sugnaa, islamarkaana keenay wixii uu Imaaraadka uu ka damacsanaa dalkeenna hooyo, oon ogeyn 5-tii sane ee u dambeysayba in ay celcelis ahaayeen waddanka Imaaraadka Carabta oo ay rabeen inay khalkhal amni iyo sidoo kaleeto mid firaaq dastuuriyaba ay ka abuuraan, laakiin arrintaasi gebi ahaanba ay u suurtageli weyday. Haatan Imaaraadku waxa ay damacsan yihiin in ay waddanka Soomaaliya dib u celiyaan, islamarkaana ay ku celiyaan meeshii aynu ka imaanay 30 sano ka hor. Waxaa barnaamijkan soo dhegeystay si weynna ula socday arrimaha sargaalkan uu ka hadlayo iyo sidoo kaleeto waxyaabaha xogta ee sirta uu noo soo gudbiyey Santaag oo inta badan ku takhasusay ama analyst ka ah arrimaha Geeska Afrika. Santaag, adoo noo soo koobayo oo dhegeystayaasha u sharaxayo waxa sargaalkan uu ka hadlayo iyo sidoo kaleeto waxa ay rabaan Imaaraadka ay la damacsan yihiin waddankeena, bal arrintaasi adoo soo koobayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Arrintii horta maanta dhacday waa arrin sanadihii ugu dambeeyeyba la filahayay, islamarkaana Imaaraadka ku kaliftayba in calaqaadkii xidhiirka calaqaadkii Soomaaliya iyaga u dhexeeyey loo jaro oo aysan dhaqaaq ku yeelanin gudaha dalka Soomaaliya. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, Maxamed Cabdulaahi, madaxweyne hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intuu fiiriyey oo Imaaraadka habdhaqankooda iyo qaabka ay u dhaqmayaan safiiradooda intuu eegay ayuu xidhiirka u jaray dowladdaasi gebi ahaanba. Hadda Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii koowaad Imaaraadka ayuu ku bixiyey, iyadoo weliba xidhiirkii soo celintiisu Xasan Sheekh Maxamuud uusan lahayn oo ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Rooble uu soo celiyey lacaga laga hayay oo waagi hore khalkhal amni ay ku abuurayeen, Imaaraadkana loo fasaxay. Haddanana Xasan Sheekh Maxamuud tii ra-iisul wasaaraha ayuu sii adkeeyey oo horey ayuu usii waday, calaqaadkiina wuu soo celiyey. Safarkiisii koowaadna waa uu ku bixiyey. Heshiise ayaa lasoo saxiixday oo dowladda Soomaaliya Imaaraadka ay soo kala saxiixdeen. Qorshihii marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka diiday ayay Imaaraadka horey ka bilaabeen. Nin baa horey waxaa lagu sheegay, war hebelow ayadeen maxaad ku ogeyd biyo indha la-aan dad cuni bay ku darsatay biyo. Hadda Imaaraadka wixii horaanba looga joojiyey ee dalka Soomaaliya looga joojiyey, khalkhalkii amni iyo sidoo kale carqaladayntii iyo amarada iyagu aysan shuqul ku lahayn, xadgudubkii iyo sidoo kale ku xadgudbidii madax banaanida Soomaaliyeed ayay Imaaraadku hadda soo dhexgaleen. Safiirka Imaaraadka ayaa ka codsaday dowladda inuu xidhiir maaragta uu shir la yeesho saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Soomaaliya. Sidii la filayeyna runtii kama soo bixin. Saraakiishu waxay dhaliileen habdhaqankii uu dhaqmay iyo sidoo kale amaradii sidii isagoo wadanka madaxweyne ka uu safiirku uu siiyey. Saraakiisha qayb ka mid a waxayba dheheenba ninkan aan xidhno oo xabsiga aan u taxaabno, qaarna waxayba dheheenba halkan aan ku dilaba oo maaragtay oodharada iyo waxaan uu bixinayo iyo amaradan aan had wadanka looga baahnayn iyo bahdilkan wadankan uu ku samaynayo iyo sida uu u dhaqmayo ma aha nin diblomaasi ah oo wadan kale ka imaaday, xushmadii labada wadan ay lahaayeen ayuu jabiyey leeyihiin. Mid ka mid a marka saraakiishii meesha ka qayb gashay oo ayagu si weyna uga biyadiidsanaa hadaladiisa iyo shirkiisa ayaa soo gudbiyey codad sira, islamarkaana uu ku sheegayo in ay safiirku hawshii uu mudnaa saraakiishu aysan qabanin oo ahayd in safiirkan xabsiga loo dhaadhiciyo oo weliba uu mutaysto mid xabsi dheer uu mutaysto, sababtoo ah madax banaanida wadanka iyo sharaftii uu wadanku lahaa ayuu ku xadgudubay qodobadiisa ama khudbadiisii shirka ka mid ah.
Aad iyo aad waxaan ogeyn xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, taamkii hore uu soo galay 2000 iyo wixii ka horreeyey 17-kii. Waxaan ogeyn in dowladda Soomaaliya uu ku dhex marnaa nin magaciisa aad baraha bulshada qabsadayba ama tviyada iyo warbaahinta Soomaalida qabsaday oo magaciisa loo yaqaano Gabre, kaasi oo kasoo jeeday dowladda federaalka Ethiopia. Haatanna arrintii Gabre ma maxaa soo galay safiirkii Imaaraadka oo hawshu ma maxaad moodaa in sidii Gabre uu u maamulanayay inay Imaaraadka u maamushaan?
Horta way kala duwan yihiin weliba Ethiopia markii loo fiiriyo iyo weliba Imaaraadka. Ethiopia waa wadan dhaqaalihiisu iska hooseeyo oo dhaqaalo badan kumayn bixinaynin dalka Soomaaliya oo dadka mayn kala dilaynin oo ciidamada mayn kala dilayn. Sidaad ogtahayba Imaaraadku gobollo ka mid ah ama maamul goboleedyo ka mid ah Soomaaliya ayay ciidamo u tababaraan oo ciidamadooda ay joogaan oo mushaaradooda ay bixiyaan. Dekada waaweyn oo dalka Soomaaliya hadda ka jira ayay haystaan. Kismaayo ugu dambeysay bay hadda qabsadeen oo la sheegaya inay heshiis la kala saxiixdo madaxweyne Axmed Islaam ay kala saxiixdeen mas-uulka Imaaraadka xukuma oo ay rabaan in lagu wareejiyo dekada magaalada Kismaayo lagu wareejiyo. Waad ogey dekada kaleeto oo Puntland iyo ku kala yaala Galmudugba iyo Somaliland intaba way haystaan. Marka Imaaraadku dhaqdhaqaaqii 5-tii sane ee lasoo dhaafay waa laga xadaday. Waxaa keliya oo ay ka dhaqdhaqaaqayeen dekadahaasi oo shirkad yar lagu soo reebay, isla markaana weliba hatee dhaqdhaqaaqoodu uuba aad u litay oo goobaha ay marayaan iyo meesha ay marayaan ciidamada dowladda federaalka ama xoogga dalka Soomaaliyeed ay inta badan la socdeen marka laga reebo Somaliland. Marka hadda marka hadiiba marba xidhiirkii la saxiixay oo Imaaraadku uu yidhi lacagaan bixinaya, abaaraha iyo dadkan anaa garab istaagaya hawsha uu yidhi, waxaad moodaa marka Soomaaliya in ay albaab weyn u furtay oo albaabkii yaraa ee marka hore ay kasoo galahayeen loo weyneeyo, loo ballaariyey. Mar haddii albaabka loo ballaariyena way kasoo wada xaroonayaan. Ujeedkooda ayaga ay leeyihiin iyo hadafkooda ayay doonayaan inay ku burburiyaan wadanka oo khalkhal ay ku geliyaan, si marka macdantiisa, maadaama dekadihii ay haystaan, si ay macdanta u urursadaan oo wadanku qallaasa intuu usii galo macdanta u urursadaan. Ciidamadana hadda waa wadartay dhaqaaq bay ku leeyihiin. Kuwan hadda saraakiishan waxa looga shirayna waxaa ka mid ahaa in ciidamada ayaga lagu soo wareejiyey saadkooda oo mishaaradooda ayagu ay bixiyaan, si markaa xogaha iyo sidoo kale amaradaba ay Imaaraadka si toosa ugu fuliyaan. Marka hawshii dowladda inay qabato, sababta saad ogtahayba 4-tii sane ee ugu dambeysay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu joogay, waxaa la soo ururiyey macluumaadkii ciidamada dhan baa waxaa la keenay Villa Soomaaliya.
hawshii dowladda la rabay inay
Villa Soomaaliya ayuu ka baxayay, mishaaradooda laga bixinayay, kharashaadkooda laga bixinayay, tiradooda laga bixinayay oo laga ogaa. Waxaa la saaray macluumaadkii dibadeed ee wadamada dibadka ay ku lahaayeen baa ciidamada laga dhex saaray, sirdoonka laga dhex saaray, ciidamada kala duwan sida booliska, militariga, dhammaanba waa laga dhex saaray. Waxaa isku soo hadhay marka in iyadu madaxweynaha iyo sidoo kale saraakiishu ay hayaan dhaatada ciidamada.
Oo keliya macluumaadkooda, mishaaradana ayaga ay bixiyaan.
Oo halkaasi ciidan dheeri uu soo geli
Marka ciidanka dheeri aanu soo geli karin, dhaqaale dheeri ah oo wadanka khalkhal lagu gelinayana uusan soo mari karin oo ciidamada kusoo dhacaya uusan jirin. Dowladdu si toosa mishaaraadkooda iyo xaqooda ay u bixiyaan. Hadda marka wadada furantay waxaa weeye Imaaraadku inuu doonayo inuu ciidamada kala jabiyo, Shabaab dhinac qayb ka siiyo, qayb ciidamada u siiyo, ciidamada laba u kala jabiyo, qabiilaad u kala jabiyo. Dowladdu marka ay meesha ka baxday iyo awoodan yar ee curdanka ah ee hadda soo koraysay sanadihii ugu dambeysay, ummadda Soomaaliyeed ay si weyn ugu farxayeen.
Aad iyo aad. Waxaa ayadan soo shaabahayo khilaaf qarsoon oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga filayey inuu soo magacaabo xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha waxaa la doortay 15-kii bishii aynu soo dhaafnay ayaa la magacaabay, waxaana la ansixiyey isla maalmahaasba. Haatan waxaad moodaa in uu dibdhac ku imaaday xilligii laga rabay inuu xukuumadda uu soo magacaabo, waxaana la sheegayaa inuu jiro khilaaf qarsoon oo u dhexeeya oo ku gadaaman arrimaha magacaabista golihiisa wasiirada. Bal arrimahaasi maxaan kala socnaa?
Horta ra-iisul wasaare oo walba oo imaada, khilaafka waxa dhaliya waxaa weeye magacaabista mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto ku tagrifalka awoodda markaa ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha waxaa fiican markuu ra-iisul wasaare yahay xukuumadda uu soo dhisayo inuu isagu madax banaanaado. Haddii marka xukuumadda uusan u madax banaanaanin, khilaaf wuu iska imaanaya, sababtoo ah madaxweynuhu dhinac ayuu haystaa xukuumadda la dhisayo, wuxuu doonayaa inuu isagu tala ku lahaado, isla markaana isagu uu keeno golo wasiir oo isaga uu keensaday, ra-iisul wasaaruhuna uu ku dhawaaqo. Ra-iisul wasaaruhuna sidaa ma ahee, waxaa weeye waa guddi fulin weeye, isaga ayaa la rabaa inuu fuliyo, isla markaana uu keeno magacaabistii iyo golaha wasiirada isaga la shaqayn lahaa. Marka madaxweynuhu mar walba khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wuxuu ka dhashaa arrintaasi. Madaxweynahana wuxuu doonayaa in waxaa loo baahan yahay sida sharciga dastuurka markii la raaco in ra-iisul wasaaraha intuu uga dambeeyo waxa uu keenayna uu ogolaado, uu saxiixo oo shaqadiisa u madax baneeyo, waxa uu doonayana ra-iisul wasaaraha markaa uu amarkiisa uu siiyo. Ra-iisul wasaaruhuna la tashi base uu madaxweynaha ugu geeyo oo uu dhaho: "Nimankanaan keenay, sidanaana u magacaabay, qabiilaadka iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale saamiliyada siyaasadeed sideen u kala siinaa? Sidan aan usoo qoray ma saxba?" Intaa bas ayuu madaxweynuhu ku leeyahy. Laakiin hadda madaxweynaha Soomaaliya mar weliba waxay iyagu doonayaan in ra-iisul wasaaraha ay ku amraan sidii agaasin, adiga agaasinkaadoo kaleeto, in la dhaho: "Sidan qaado, sidan qaado, sidan qaado, ninkan keen, ninkan keen, ninkan keen." Taasina dowlad nidaam dowladeed maaha. Khilaafkan maalmihii ugu dambeeyey buu soo jiray. Ra-iisul wasaaruhu laba mar ayuu keenay baa layidhi golo wasiiro oo isagu soo magacaabay. Inta marka baarlamaanka aan la horkeenin buu doonaya madaxweynaha inuu kala tashado. Madaxweynuhuna waa ku celiyay, dib ugu noqon yidhi: "Fulaan hebel iyo hebel hebel bedel." Marka nin jeclaysi ayaa meesha ku jira. Nin jeclaysi intuu ku jirana de khilaaf marka lama weynayo, dowladduna hore uma soconayso. Midda labaad, ra-iisul wasaaruhu siyaasadda wuu ku cusbaa markii loo fiiriyo xil hadda kanoo kale ama wasiir muu soo qabanin oo dowladda federaalka muusa soo qabanin. Taasi ayaana iyada naftarkeeda keenaysa in go'aan degdega uu qaadan waayo, ra-iisul wasaaruhu uu qaadan waayo oo talada madaxweynaha uu kolba ku celiyo, uu keeno, uu ku celiyo. Midda labaad ee meesha iyadana taalla waxaa weeye beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamul goboleedyada, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada waxay doonayaan iyadana inay tala ku yeeshaan oo ay wasiiradooda ay keenayaan ay tala ku yeeshaan. Marka time ayay qaadanaysaa. Hase ahaatee khilaafkan hadda waa magacaabistii golaha wasiirada, khilaaf kale oo labada mas-uul u dhexeeyana ma jiro. Khilaafka golaha wasiiradana wuu iska dhammaan doonaa oo ama waxaa la siinaya nin walba ninkuu rabo ayuu keensanaya, ama ra-iisul wasaaraha ayaa ku guuleysan doona. Waanu eegi doonaa wixii kasoo kordho maalmaha soo socdana. Golaha wasiirada in la keenay ayaan rajaynaynaa baarlamaanka hortooda.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa dhanka kale iyadana isa soo tarayo walaac laga muujinayo ay ka muujinayaan kooxaha ururka TPLF. Waxa ay soo saareen war ku aadan in madaxweynaha ciidamadii loo soo safay, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, xilliga uu ku sugnaa wadanka Eritrea uu la kulmay ciidamadii aadka u tira badnaa ee Soomaaliyeed. Waxay sheegeen gebi ahaanba ciidamadaasi inayn ahayn Soomaali, waxaana ka mid ahaa bay dhaheen 250 bisa Soomaali ka ahaa, inta kale waxay ahaayeen ciidamo Eritrean. Warkaasi maxaa la dhihi karaa?
Horta TPLF dadku maxay ka aaminsan yihiin? Dadka Soomaaliyeed TPLF waa inay ogaadaan waxaa weeye waa last 30 years model mine in Africa wey. 30 years bay Africa iyo iyagu fartasaa ugu walaaqayeen. Siyaasadoodu waa siyaasad horeysa wey. Propagandada iyo sidoo kaleeto isku dirka iyo iska horgeynta aad bay ugu dheer yihiin. Taasi marka waxay rabaan walaac inay ku beeraan shacabka Soomaaliyeed oo ay ka hor keenaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay doonayaan maadaama Xasan Sheekh Maxamuud hadda Eritrea uu saxiix la qaatay, Eritreyana uu yidhi waa waxa weeye dhaqaalaha, amniga iyo wax walbaan iska kaashanaynaa, Eritrea iyo TPLF ay col yihiin, arrinta ayay ka xun yihiin. Marka waxay rabaan inay iska hor keenaan, marka ay ka hor keenaan shacabka oo quraanjo lagu kiciyo.
Shacabka Xasan Sheekh Maxamuud lagu kiciyo, la yidhaahdo waa la laayay ciidamadiinii TPLF waagi lala dagaalayaa laleeyahay, Eritrea adeegsatay, way dhammaadeen. Ciidamadan la aaminsiiyo, sidaa ay sheegeen, la aaminsiiyo shacabka Soomaaliyeed oo mar kale buuq uu ka kaco Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, isla markaana dowladda Soomaaliyada curdanka ay halkaasi ku dunto, qabiil iyo qalalaaso uu ka bilowdo, Etoobiya garab la'aan ay noqoto iyo Eritrea. Eritrea hadda garab bay haysataa, waa la caawinaya. Hatta hadduu dagaal soo qaadaan, TPLF dagaal soo qaadaan, Xasan Sheekh Maxamuud bay shalay kala saxiixdeen amniga inay isla qabtaan labada gobol, amnigooda la ilaaliyo oo Geeska Afrika la iska kaashado oo wax walba culays la iska kaashada la kala saxiixday. Berita marka Soomaaliya way caawinaysaa, ama dhaqaale ku caawin, ama talay ku caawin, ama ciidan bay ku caawinaysaa. Marka arrintaasi ayay ka xun yihiin, waana arrin waxaa weeye siyaasadooda iyo propagandada ay soo barteen ee 30 sano ay Afrika ku maamulayeen ay doonayaan inay sii develop gareeyaan oo ay ku kala jebiyaan ummadda Soomaaliyeed, ayna ku burburiyaan waddanka Soomaaliya. Marka arrin sax loo qaadan kara maaha. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal ciidan, hal askari dagaal lagaga dhiman man aadin baa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegey wuu la yaabay. Khudbaddii u jeediyey waad maqlaysay inuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisi nin ka fiican lama arag buu yidhi, mucaaradnimadana nin kaga fiican lama arag buu yidhi. Ninkaasi waa oday, wuxuuna mudan yahay in wuxuu yidhi gurigiisa lagu booqdo oo la ilaaliyo oo taalo weliba loo dhiso aaminsan iyo mudan yahay buyo khudbadiisi. Marka taasi ayaa runa indhihii uu soo arkay iyo wixii uu soo arkay ayaa xaqiiq dhab ah u noqotay. Ciidamo tababaran, dhisan, nidaamsan, hal askari ka dhimanin. Midda kale, saraakiisha ayuu waraystay. Saraakiishu ma been bay sheegayaan? Saraakiisha ayuu waraystay, wuu u kurgalay, wuu la sheekaystay, saacaduu la joogay, maalmuu la joogay, waad arkaysay muuqaaladuu la qaadanayay. Marka arrintaasi waa arrin propaganda. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ama walaalka ha ku jiro, ama in adeerka ha ku jiro, ama wiilkaada ha ku jiro, dowladdiina taageera, cunugiinana wuu imaanaya. Ninkaan dhimanin oo geeridu caadiga aysan helin 6000 oo askari waa iska ogtahay. Habe waxaa weeye sanadkan oo sanado meelo joogay, 3 sano joogay, qaybun baa dhiman oo dee malakumoodkoodu meesha ku imaanaya. Marka intii dhimatay Allah u naxariisto, inta kalena waa imaanayaan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waa idinka mahad celinayaa daawashada iyo garab istaagga aad noo muujisaan. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana waxay naga tegay sidaas iyo ammaane Allah.